Waxyaabihii maamulkeennu uu qabtay muddadii uu joogay inaan wuxuun ka dulmaro anigoon kulligood soo koobi karin. Degmada markii nala doortay, waxyaabihii ugu horreeyey oo aan wasaaradihii ugu horreeyey oo aan qoraalka u qoray oo aan u gudbinay waxaa ka mid ahaa dhammaan wasaaradaha o dhan qoraalkayga waa gaaray, waana gaarsiinay baahida degmada Jariiban annagoo u gudbinayna. Wakaaladda biyaha ayaa qayb ka ahayd. Wakaaladda biyaha degmada Jariiban ee Puntland, degmadani waa degmo oo masoore ah oo dadku biyo la'aan ka cawdaan. Anigu hadda intii aan dalka joogay dhowr jeer baa qaaraan laga qaaday biyo la'aan iyo xoolihii ooman iyo dadkii oo dhib badan ku timid. Waxaan u gudbiyey marka in dhibaatada ka jirta in ay yihiin arrintaa. Waxaa ka dhalatay in xeer horey uu qoray maamulkii hore iyo arrin la iigu sheegay 2017-kii inay soo bilaabatay oo mashruucda BB oo ay triple B oo ay ku joongareeyaan degmada, wakaaladda biyaha iyo ganacsatada u dhalatay deegaanka, in kaas oo yaalay dib cusboonaysiin lagu sameeyo. Kambanigii diyaarka u ahaana warqaddii dib cusboonaysiinta ay la yimaadaan, anna aan u saxiixo. Kambanigaasi markii warqaddaa uu helay ogolaanshaha iyo degmadii iyo ayagii shaqe ayuu horey ka bilaabay. Waxyaabaha uu hirgeliyey waxaa ka mid ah ceelka Gocosaale oo meel oomanaa ku yaalay, maanta inay xoolihii ka cabbayaan oo ay durbadii shaqe ay horey ka bilaabeen. Waxaa ka mid ah in ay magaalada Jariiban ay ka qodeen ceel, Seemadana hadda ay mid ka bilaabeen. Muddadii yarayd heshiidka saddexda geesoodka oo dowladda oo laba geesood ah oo wakaaladii biyaha iyo maamulka degmada iyo kambaniga, arrintaa ayaa ka dhalatay. Waxay kale oo kambanigu ballanqaad ay noogu sameeyeen degmada madaxdeedii iyo wakaaladiiba in ay bilaabayaan biyogelin oo sanadkan intuusa bilaaban dhammaan degmada ay rabaan inay ka bilaabaan, laga yaabo November ama December in ay bilaabato. Reer Jariiban, maantay 2021 in degmada Jariiban biyogelin la'aan ay tahay waa arrin runtii aad iyo aad aan qalbigeenna iyo maskaxdeennu aysan yeeli karin, laakiin waxay u baahan tahay in laga sheekeeyo waxaas waa xun yihiin ama maxay u dhicin maahae, wixii ciddii bedeli lahayd inay timaado. Cidda bedelaysana waa baarlamaankiinan maanta halkan fadhiya oo la rabo inay u istaagaan wax walbo ay dhibsanayaan waa isugu qanacsanayn in ay bedelaan. Okay, waxyaabihii kale oo maamulkeennu intuu joogay uu qabtay oo runtii dadka maanta i dhegaysanaya oo ku nool deegaanada, waxaa jiray kala shaki iyo tuhun ay isku qabaan magaalada iyo deegaanada magaalada ku taxan. Maamulkeennu wuxuu safaro ku tegey deegaano aad u badan oo ay ka mid yihiin deegaanada hoostaga. Waxaa ka mid a Dhinowda, waxaa ka mid a Tawfiiq, waxaa ka mid a Kulub, waxaa ka mid a Mareer, waxaa ka mid a Booc, Seemade, Buubi, Sallax, Mayle, Labilamaane, Dhoobacantoog, ma soo tirin kara iyo degmooyin badan. Arrinka ugu weyn oo ka dhashay most of place markaan tagno, waxay u arkeen degmada iyo fikirka ay ka qabeen iyo fikirka maanta qabaan waa kala labo. Maantay tuulo walba oo ka mid ah degmada Jariiban haddii ishu uu ka jiro ama arrin, waxaa ku jirta hididiilo kalsooni oo ah inay degmadii soo wacaan, guddoomiyaha soo wacaan, ku-xigeenkiisa guddoomiyaha soo wacaan, ama xubnaha baarlamaanka ay soo wacaan oo problemkeedii ama ay noo yeeraan in aan tagno. Tusaale ahaan, waxaan ka ballansannahay wiigan maalinta Jimcaha inaan Buubi ceel laga dhagax dhigayo, maamulka inuu yimaado ayay rabaan. Waxaan kale oo ay maamulku problem ka jira xalkeedii ay galeen bishan 30-keedana ay ku ballameen in ay u diraan dad oo taliyaha booliiska iyo guddoomiye ku-xigeenku ay tageen meeshaa Shakaal. Haddana ballan kale aan ka qabsannay oo aan rabnaa inaan xalkeeda galno.
Waxaa la xiriiray deegaanadii oo dhan oo mid walbaaba ay rabaan in maamulkii u yimaado oo maamul la shaqeeya maamulka in loo dhisa ay rabaan. Runtii bini'aadanka waxaa ugu weyn oo la qabto waa kalsoonida, waa qalbiga. Investmentiga ugu ballaaran waxaa la geliyaa bini'aadanka qalbiyadooda. Marka waa tilaabo fiican oo noo bilaabatay. Waxaan maamulkeenna 3 bilood arrinkaas noo higalay waxa uu yahay in aan ku soconno oo insha Allahu sanadka soo socda ay dhacdo deegaanka oo dhan in aan badankiisa aan annagoo u kala saaray A iyo B iyo C, in aan A oo kale maamul inaan u dhisno, inay noo dhammaystiranto inaan ku dadaalno waa qorshaha noo degan.